Hay-adaha amniga waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ammaanka inay caqabad ku yihiin waa ogtihiin. Yay Muqdisho ka dhigin fawdo iyo xasarad iyo dagaal iyo in la isku dilo oo Shabaab kilkishooda ka soo baxo ee dadka shacabkaa qarxiyo. Heerkaasay gaarsiinin ee gacan bira ku qabta. Dowladdu dagaal bay ku jirtaaye, horta dagaalka ciidan ma u diyaariseen oo adinku dagaalka qayb ma kuleedihiin oo meel aad xakuntaan ma doonaysaan oo nabad ah oon cadow haysan, oo dhulkii aad xakumi lahayseen cadow baa ka jira ee dagaalka maxaad u qorshayseen? Taas inaad soo hormarisaan wixii dagaalka aad ku taageeraysaan baa aan ka jeclaan lahaa inaad ka hadashaan. Kursi iyo xil aada la wareegtaan iyo dowladda kuraasta ay ku fadhido iyo xilka iyadoo ay haysato ay hadda leedahay inaad ku mashquulshaan ama dadka ku mashquulisaan amaad xasrad ka dhigtaan, waxaa ka fiican inaad adinkoo mucaarada la yidhaahdo mucaaradkii baa dhinaciisa ka galay dagaalka oo waxaan wada oo hawshaan wada. Haddaydnaan waxba ku kordhinayn dagaalka, caqabad ha ku noqonina dagaalka. Dadka la dagaalamaya caqabad ha ku noqonina, waabad ku noqoteene oo ciidamadii baad sukaaminaysaan oo ka soo saaraysaan muxuu ahay furimaha. Dhibaataad ku tihiin oo dhibaatada ka joojiya. Dhibaato Xamar adinkaa ku ah oo hadda ammaan la-aan ka wada Xamar. Nimankiinan maluugta ah oo wada dheerdheer iyo kuwan gaagaaban oo kale orodka badan leh ka jooga dalka oo cagta dhiga. Mucaaradku adinka keliya ma aha, mucaaradkii waa maqan yahay. Wakiilaan ka nahay haddaad leedihiin adinka waaye, laakiin mucaaradkii waa Axmed Madoobe, mucaaradku waa Daniyo, mucaaradku waa Ciro, halkaasay wada dhooban yihiin. Adinka dhibkiin dhibka keliya oo inku tixana oo adinka dabka inku shidan oo aan inka damayn oo aad Sheekh Shariif ugu shidan oo aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu shidan iyo kuwaan hadda Raxan Weyn oo soo buuxshay liiska, aniga ma garanayo. Mucaaradku waa inuu sugaa tayramka, waa inuu xisbiya furtaa, waa inuu ka qayb galaa muxuu ahaaye sisteemka markii la gaaro waktigeeda. Inta ka horeysana waa inay xasaradda ka daayaan magaalada. Waa naloo tashanayaahoo dowladdu waxay tidhi lasuma imaan karee, saan yeelnaa. Inaad hadda bilowdaan dhibaato waaye aada wadaan, awalna aada wadi jirteen, weligiina aada wadeen. Hadba nin safiirahoo cad oo saaqidahoo milugahoo dowlad ka yimid reer galbeeda inta isla soo taswiirtaan ama mid Caraba, annaga macno noo samayn mayso filinkaas a iska qaadeen. Hay-adaha amniga waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ammaanka inay caqabad ku yihiin waa ogtihiin. Yay Muqdisho ka dhigin fawdo iyo xasarad iyo dagaal iyo in la isku dilo oo Shabaab kilkishooda ka soo baxo ee dadka shacabkaa qarxiyo. Heerkaasay gaarsiinin ee gacan bira ku qabta. Biliiska iyo nabadsugidda gacan bira ku qabta. Waa la igu soo duulo ha dhaheene, maxaa linkugu soo duuli waaya? Idinkaaba duulaane. Ninka duulaanka haddii difaac laga horgeeyo ma lagu soo duule? Waa maya. Haddee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidan loo sameeyey oo markii inta dhammaatay oo midkaan hadda meesha joogo oo foolshareerka leh oo mursal ah uu yidhi 2 sanaan ugu daray, ayay ku bilaabatay xasaraddu. Waagii 2 sanaan kordhiyey, baarlamaan dhacay oon isaguba doornayn oo wax kordhiyey bay ka bilaabata bahasho. Waxaa la rabaa in laga koro waxaan kursiga ninka haya muxuu aha caqabad u dhig in laga koraa la rabaa oo mucaaradku macno sameeyo oo beera adinkoo samaynayo oo alaab keenayo oo taragtaro keenayo oo mucaaradku waxbay soo kordhiyaan adduunka, maana wax ma dhimaan. Mucaarad inuu wax burbursho oo magaalo dhan nalka ka damiye raba iyo mucaarad muxuu ahaayey dowladeed oo raba inuu waktigiisa sugto waa labo. Adinka mucaaradnimadiinu sagaar caanihii ma dhammaa. Maxaa yeelay waxa aada wadaanaa sidaas ah, waxa aada wadaan baa sidaas ah. Sheekh Shariifo, xaggee xakumaysaa haddaad masaajid Cali Guduud, shanta tuulo, Ceel Dheere, Buraale, Aadan Yabaal, Aad gacanta ka saarta Shabaab, meesha aad xakumaysaa usoo cararaysaa xaggee waay? Gubernatoore Muqdisho ma rabtaa inaad ka noqoto gubernatoore? Miyaad doonaysaa? Waa dhulkiinnii, waa ciddiinnii, waa reerkiinnii meeshuu deganaa. Ma abaabuli weyday oo dagaalka gala oo iska dhiciya sida Cali Maxamed Geedi ma dhihi weyday? Warsangele waa uu abaabulay, waad dhihi weyda. Haddee awalna Shabaab aday kaa dilaaceen, haddana sheeraad la tahay, waxbaa inka dhexeeya, waxbaad isku ogtihiin Cali Dheere iyo ninka layaha kaba ku tukaday. Niman yahow, niman yahow, niman yahowna daaya. Ma wejiyo cusub maa hidin, rag noo cusub oo hadda yimid oo xil raba maa hidin. Rag xil soo qabtaa tihiin oo la bartay oo dhiiqsintooda la arkay oo la arkay waxqabadkooda oo loo maanta aan bilow ahayn. Sideedaba siyaasadda adinku aad ku ordaysaan had iyo jeer, maxaa yaa inku shaabad inkugu dhuftay? Soomaaliya aqoon-yahanaa dhooban, dad wax bartaa dhooban, xaq bay u leeyihiin inay muxuu ahaaye shaabadooda qaataan ayagu oy doonaan xilka. Kuwaasaana soo baxaya markii waktigu dhammaado, nimankan ka dhammaado Xamse iyo Xasan ee cagta dhiga adinka. War halla inka nastee nasta. Weligay iyo Allahay ninka orod badan ma arag. War wadaadkan waa dhiblow, weligii dhiblow buu ahaa Sheekh Shariif iyo akhi iyo ina Cabdishakuur waa dhiblow, labadoodaba waa laba dhib. Dagaalka gala oo ka qayb gala oo dhulka ka xoreeya, Shabeellaha Dhexe ka xoreeya Shabaab oo wax ka xoreeya. Balcad baa la taagan yahay, asaad leedahay dowlad baan rabaa. Halkaa adinkaa gaadhsiiyey, isha ka laalaada Soomaaliya adinkaa u yeelay. Idinma baahnin, dhib uma rabno Muqdisho. Dadkaa maatadaa oo wada jajaban oo wada dhaawac ah oo ay Shabaabku laayeen xilligiinii dilaacay ilaa maantana weli qaraxii iyo dhibkii wada. Ma rabno dhib kale, ka joojiya magaalada dhibka. Aniga nin siyaasiyo macna le Cali Maxamed Geedi aan ka arka, wallaahi bilaahi. Maxaa yeelay Cali Maxamed Geedi dowladda xadhigga u sii daayey inay shaqayso oggolaaday, dadkiisii buu abaabulay, ka qayb gala dagaalka uu yidhi. Maxaa kuwan maxaa haya ayaga? Meesha Xasan uu maro unbay ku dhiganayaan, cagta ku dhiganayaan. Ilaahay khayr ha siiya Soomaaliya. Soomaaliya waxa waaye waa la qaybiyey, waa la burburiyey, constitutionkan baa burburiyey, waa la baaba'shay, isuna imaan mayso inta uu jiro dastuurkii Imbagati iyo ninka la yidhaahdo Kibligaad baadariga u qoray dowladda beesha caalamka la yidhaahdo, Ilaahay caalamka ha ka saaree, ay lacagta ku bixisay. Tigree oo eeday baa noo qoray, ayagiina waa burbureenoo waa eedeen, Itoobiyana waa eeday oo qoloba meesheeda wataa dagaalka ka horinaysa ka wada. Marka cadaabta ha ku dhaceen kuwaas, kuwaasaa noo qoray. Wax kuwa meesha fadhiyo dudumaha oo baarlamaanka sheeganana inay bedelaan bay ahayd. Kii 60kii la soo baxaan, wixii lagu darayo ku daraan. Nin Soomaaliyahoo ogaa oo qoraalkiisa ka warqabay lama arko. Lacag baa sidii loogu cunayey oo loogu cunayey oo lacag ugu bixinayeen oo gaalo waxay rabtaa hadba loo qoreeyey loogu waxbaa ii dhiman sidii loo lahaa. Annaga Luxemburga waxbaa noo dhiman, annaga Iceland waxbaa noo dhiman, annaga muxuu ahaay waxbaa noo dhiman, kiniisadihii dhammaa waxbaa noo dhiman say ulahaayeen ayaa waktigu dheeraaday. Waxaan in la bedelo oo waxaan leenahay aan qoranno oo waxa ka dhiman la dhammaystiro ayaan ku talinayaa. Teendhadii iyo meeshii la fadhiisan jirayna la fadhiisan maayo. Dulli Allaha bada taasna iyo intii geli jirtaba indhahaasi Soomaaliya u yeeshay. Waxaa la rabaa in kolleyba gobol walba isagaa isxakumaya oo ninba gobolkiisa isagaa xakumaya. Waxaan hadda la yaabanahay gobolka Waqooyi Galbeed iyo Burco, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, weliba Togdheer qaar tahay, Buuhoodle ka maqan tahay, iyo muxuu ahaaye Ciiragaaboo kala baran gobolkii Sanaag.
Iyo nimankii Garoowe iyo Boosaaso ninka haysta ayaa wuxuu leeyahay labada qolaa waxay leedahay Dhulbahanto uma ogolin, muxuu ahaayey, inay noqdaan maamul. War maxaa uga ogolayn? Ma Dhulbahanta adigu leedahay? Dhulbahanta waa iyagaa SSC leh, khaatumadooda ayagaa leh, gobolkii Soolba oo dhan bay haystaan, qaar bay haystaan muxuu ahaayey Saylac, qaar bay haystaan Togdheer. Maxaa dhacay? Seed ugu diidi kartaa? Maya, maya, dadkaan annagu inaan lahaano waaye. Ninkii Faysal Cali Waraabaha saaqidka ahay oo xisbigiisii isaguba saaqideen oo hadda meesha ka baxay waxa uu dhihi jiray xadka, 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 xadka. War xadka miyaan ahayn kii lagu duqaynayay oy Taleex deganaayeen oy Daraawiishta ahaayeen oo magaca Daraawiishta ciidamada Soomaaliya oo biliiskaaho la yidhaahdo lagama keenin Sayid Maxamed ciidankiisii la dagaalami jiray Ingiriiska 21 sana la dagaalamayay? Maadaa aabbaha la dagaalay? Nimankii aabbahood la dagaalay wiilashii ka haray weeye. Ayagaana xaq u leh inay maamul ka dhistaan Sool. Way ka dhisteen, waad kula dagaasheen, way iska kiin saareen. Midkan kaleoo macasha weyn leh oo ka daba yaacaya oo leh anaa iska leh, Boqor Cismaan baad matelaysaa. Markay ahaayeen Daraawiishta, Boqor Cismaan wuxuu diidanaa Daraawiishta asagoo Talyaani muxuu ahaa ou gumaysto oo dhinacaas Talyaani haysto. Kaas Ingiriiska Dhulbahanta inaana u xoroobin oo ay sayidkii Dhulbahanta aanay adkaan ayuu ka shaqaynayay. Waa kuwii duulaamada badan ka dhaceen oo ciidan buu kusoo bixin jiray. Kuwan kalena waa kuwii qaadayay ninkii seerka ahaa, muxuaha sariirta ku qaadi jiray Isaaq. Maxaa ka rabtaan Dhulbahante iyo maamulka uu samaystay iyo dowladda dhexow ka qayb galay? Waxa inkaga daatay maxay yihiin? Inaad xakuntaan baa rabtaan, soo maahan? Inta qaar taswiira ka wadataan. Wallahi ninkii yidhi Hindi weeye nimanka, nin mid Dhulbahantaha anigu aan arkay oo jooga Puntland, ninkaan la yidhaahdo Yacquub Siyaad, run buu sheegay. Mid weji Hindile oo waxaan arkaya u dhaaranaya ninka la yidhaahdo Firdhiya oo dana ku jufa ah oo Jaamac Siyaada. War nimankaasu waa ismaamulayaan, maamul bayna ahaanayaan. 18-ka gobol Xamar baa laga xakumi jiray, gumaratooriyaal baa joogi jiray. Hadda waxaa weeye ismaamul weeye, ayagaa ismaamulaya, biliiskooday leeyihiin, tacliintooday leeyihiin, waxbarashadooday leeyihiin, difaacooday leeyihiin. Maxaa inka quseeya adinka? Midda aad haysataan hagaajiya. Hay-adaha amniga waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ammaanka inay caqabad ku yihiin waa ogtihiin. Yay Muqdisho ka dhigin fawdo iyo xasarad iyo dagaal iyo in la isku dilo oo Shabaab kilkishooda ka soo baxo ee dadka shacabkaa qarxiyo. Heerkaasay gaadhsiinin ee gacan bira ku qabta. Dowladdu dagaal bay ku jirtaaye, horta dagaalka ciidan ma u diyaariseen oo adinku dagaalka qayma ku leedihiin oo meel aad xakuntaan ma doonaysaan oo nabad ah oon cadow haysan, oo dhulkii aad xakumi lahayseen cadow baa ka jira ee dagaalka maxaad u qorshayseen? Taas inaad soo hormarisaan wixii dagaalka aad ku taageeraysaan baa aan ka jeclaan lahaa, inaad ka hadashaan kursi iyo xil aad la wareegtaan iyo dowladda kuraasta ay ku fadhido iyo xilka iyadoo ay haysato ay hadda leedahay inaad ku mashquulshaan ama dadka ku mashquulisaan amaad xasrad ka dhigtaan. Waxaa ka fiican inaad adinkoo mucaarada la yidhaahdo mucaaradkii baa dhinaciisa ka galay dagaalka oo waxaan wada oo hawshaan wada. Haddaydnaan waxba ku kordhinayn dagaalka, caqabad ha ku noqonina dagaalka. Dadka la dagaalamaya caqabad ha ku noqonina, waabad ku noqoteene oo ciidamadii baad sukaaminaysaan oo ka soo saaraysaan muxuu ahay furimaha. Dhibaataad ku tihiin oo dhibaatada ka joojiya. Dhibaato Xamar adinkaa ku ah oo hadda ammaan la-aan ka wada Xamar. Nimankiinan maluugta ah oo wada dheerdheer iyo kuwan gaagaaban oo kale orodka badan leh ka jooga dalka oo cagta dhiga. Mucaaradku adinka keliya ma aha, mucaaradkii waa maqan yahay. Wakiilaan ka nahay haddaad leedihiin adinka waaye, laakiin mucaaradkii waa Axmed Madoobe, mucaaradku waa Daniyo, mucaaradku waa Ciro, halkaasay wada dhooban yihiin. Adinka dhibkiin dhibka keliya oo inku tixana oo adinka dabka inku shidan oo aan inka damayn oo aad Sheekh Shariif ugu shidan oo aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu shidan iyo kuwaan hadda Raxan Weyn oo soo buuxshay liiska, aniga ma garanayo.
Mucaaradku waa inuu sugaa tayramka, waa inuu xisbiya furtaa, waa inuu ka qayb galaa muxuu ahaaye sisteemka markii la gaaro waktigeeda. Inta ka horeysana waa inay xasaradda ka daayaan magaalada. Waa naloo tashanayaahoo dowladdu waxay tidhi lasuma imaan karee, saan yeelnaa inaad hadda bilowdaan dhibaato waaye aada wadaan, awalna aad wadi jirteen, weligiina aada wadeen. Hadba nin safiirahoo cad oo saaqidahoo milugahoo dowlad ka yimid reer galbeeda inta isla soo taswiirtaan ama mid carab ah, annaga macno noo samayn mayso filimkaas a iska qaadeen. Hay-adaha amniga waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ammaanka inay caqabad ku yihiin waa ogtihiin. Yay Muqdisho ka dhigin fawdo iyo xasarad iyo dagaal iyo in la isku dilo oo Shabaab kilkishooda ka soo baxo ee dadka shacabkaa qarxiyo. Heerkaasay gaarsiinin ee gacan bira ku qabta biliiska iyo nabadsugidda, gacan bira ku qabta. Waa la igu soo duulo ha dhaheene, maxaa linkugu soo duuli waaya? Idinkaaba duulaane. Ninka duulaanka haddii difaac laga horgeeyo ma lagu soo duule? Waa maya. Haddee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidan loo sameeyey oo markii inta dhammaatay oo midkaan hadda meesha joogo oo foolshareerka leh oo mursal ah uu yidhi 2 sanaan ugu daray, ayay ku bilaabatay xasaraddu. Waagii 2 sanaan kordhiyey, baarlamaan dhacay oon isaguba doornayn oo wax kordhiyey bay ka bilaabata bahasho. Waxaa la rabaa in laga koro waxaan kursiga ninka haya muxuu aha caqabad u dhig in laga koraa la rabaa, oo mucaaradku macno sameeyo oo beera adinkoo samaynayo oo alaab keenayo oo taragtaro keenayo oo mucaaradku waxbay soo kordhiyaan adduunka, maana wax ma dhimaan. Mucaarad inuu wax burbursho oo magaalo dhan nalka ka damiye raba iyo mucaarad muxuu ahaaye dowladeed oo raba inuu waktigiisa sugto waa labo. Adinka mucaaradnimadiinu sagaar caanihii ma dhammaa. Maxaa yeelay waxa aada wadaanaa sidaas ah, waxa aada wadaan baa sidaas ah. Sheekh Shariifo, xaggee xakumaysaa haddaad masaajid Cali Guduud, shanta tuulo, Ceel Dheere, Buraale, Aadan Yabaal aada gacanta ka saarta Shabaab? Meesha aada xakumaysaa usoo cararaysaa xaggee waay? Gubernatoore Muqdisho ma rabtaa inaad ka noqoto gubernatoore? Miyaad doonaysaa? Waa dhulkiinnii, waa ciddiinnii, waa reerkiinnii meeshuu deganaa. Ma abaabuli weyday oo dagaalka gala oo iska dhiciya sida Cali Maxamed Geedi ma dhihi weyday? Warsangele waa uu abaabulay, waad dhihi weyda. Haddee awalna Shabaab aday kaa dilaaceen, haddana sheeraad la tahay, waxbaa inka dhexeeya, waxbaad isku ogtihiin Cali Dheere iyo ninka layaakaba ku tukaday. Niman yahow, niman yahow, niman yahowna daaya. Ma wejiyo cusub maa hidin, rag noo cusub oo hadda yimid oo xil raba maa hidin. Rag xil soo qabtaa tihiin oo la bartay oo dhiiqsintooda la arkay oo la arkay waxqabadkooda oo loo maanta aan bilow ahayn. Sideedaba siyaasadda adinku aad ku ordaysaan had iyo jeer, maxaa yaa inku shaabad inkugu dhuftay? Soomaaliya aqoon-yahanaa dhooban, dad wax bartaa dhooban, xaq bay u leeyihiin inay muxuu ahaaye shaabadooda qaataan ayagu oy doonaan xilka. Kuwaasaana soo baxaya markii waktigu dhammaado, nimankan ka dhammaado Xamse iyo Xasan ee cagta dhiga adinka. War halla inka nastee nasta. Weligay iyo Allahay ninka orod badan ma arag. War wadaadkan waa dhiblow, weligii dhiblow buu ahaa Sheekh Shariif iyo akhi iyo ina Cabdishakuur waa dhiblow, labadoodaba waa laba dhib. Dagaalka gala oo ka qayb gala oo dhulka ka xoreeya, Shabeellaha Dhexe ka xoreeya Shabaab oo wax ka xoreeya. Balcad baa la taagan yahay asaad leedahay dowlad baan rabaa. Halkaa adinkaa gaadhsiiyey, isha ka laalaada Soomaaliya adinkaa u yeelay. Idinma baahnin, dhib uma rabno Muqdisho. Dadka maatadaa oo wada jajaban oo wada dhaawac ah oo ay Shabaabku laayeen, xilligiinnii Dilaacay ilaa maantana weli qaraxii iyo dhibkii wada. Ma rabno dhib kale, ka joojiya magaalada dhibka. Aniga nin siyaasiyo macna le Cali Maxamed Geedi aan ka arkay, wallaahi bilaahi. Maxaa yeelay Cali Maxamed Geedi dowladda xadhigga u sii daayey inay shaqayso oggolaaday, dadkiisii buu abaabulay, ka qayb gala dagaalka uu yidhi. Maxaa kuwan maxaa haya ayaga? Meesha Xasan uu maro unbay ku dhiganayaan, cagta ku dhiganayaan. Ilaahay khayr ha siiyo Soomaaliya. Soomaaliya waxa waaye waa la qaybiyey, waa la burburiyey, constitutionkan baa burburiyey, waa la baaba'shay, isuna imaan mayso inta uu jiro dastuurkii Imbagati iyo ninka la yidhaahdo Kibligaad baadariga u qoray, dowladda beesha caalamka la yidhaahdo, Ilaahay caalamka ha ka saaree, ay lacagta ku bixisay. Tigree oo eeday baa noo qoray, ayagiina waa burbureenoo waa eedeen, Itoobiyana waa eeday, oo qoloba meesheeda wataa dagaalka ka hurinaysa ka wada. Marka cadaabta ha ku dhaceen kuwaas, kuwaasaa noo qoray. Wax kuwa meesha fadhiyo dudumaha oo baarlamaanka sheeganana inay bedelaan bay ahayd. Kii 60kii la soo baxaan, wixii lagu darayo ku daraan. Nin Soomaaliyahoo ogaa oo qoraalkiisa ka warqabay lama arko. Lacag baa sidii loogu cunayey oo loogu cunayey oo lacag ugu bixinayeen oo gaalo waxay rabtay hadba loo qoreeyey loogu waxbaa ii dhiman sidii loo lahaa. Annaga Luxemburga waxbaa noo dhiman, annaga Iceland waxbaa noo dhiman, annaga muxuu ahaay waxbaa noo dhiman, kiniisadihii dhammaa waxbaa noo dhiman say ulahaayeen ayaa waktigu dheeraaday. Waxaan in la bedelo oo waxaan leenahay aan qoranno oo waxa ka dhiman la dhammaystiro ayaan ku talinayaa. Teendhadii iyo meeshii la fadhiisan jirayna la fadhiisan maayo. Dulle Allaha bada taasna iyo intii geli jirtaba indhahaasi Soomaaliya u yeeshay. Waxaa la rabaa in kolleyba gobol walba isagaa isxakumaya oo ninba gobolkiisa isagaa xakumaya. Waxaan hadda la yaabanahay gobolka Waqooyi Galbeed iyo Burco, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, weliba Togdheer qaar tahay, Buuhoodle ka maqan tahay, iyo muxuu ahaaye Ciiragaaboo kala baran gobolkii Sanaag iyo nimankii Garoowe iyo Boosaaso ninka haysta ayaa wuxuu leeyahay labada qolaa waxay leedahay Dhulbahanto uma ogolin muxuu ahaaye inay noqdaan maamul. War maxaa u ogolayn? Ma Dhulbahanta adigu leedahay? Dhulbahanta waa iyagaa isii leh, khaatumadooda ayagaa leh, gobolkii Soolba oo dhan bay haystaan, qaar bay haystaan muxuu ahaaye Saylac, qaar bay haystaan Togdheer. Maxaa dhacay? Seed ugu diidi kartaa? Maya, maya, dadkaan annagu inaan lahaano waaye. Ninkii Faysal Cali Waraabaha saaqidka ahay oo xisbigiisii isaguba saaqideen oo hadda meesha ka baxay waxa u dhihi jiray xadka, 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 xadka. War xadka miyaan ahayn kii lagu duqaynayay oy Taleex deganaayeen oy Daraawiishta ahaayeen oo magaca Daraawiishta ciidamada Soomaaliya oo biliiskaahoo la yidhaahdo lagama keenin Sayid Maxamed ciidankiisii la dagaalami jiray Ingiriiska 21 sana la dagaalamayay. Maadaha aabbaha la dagaalay, nimankii aabbahood la dagaalay wiilashii ka haray weeye, ayagaana xaq u leh inay maamul ka dhistaan Sool. Way ka dhisteen, waad kula dagaasheen, way iska kiin saareen. Midkan kaleoo macasha weyn leh oo ka daba yaacaya oo leh anaa iska leh, Boqor Cismaan baad matelaysaa. Markay ahaayeen Daraawiishta, Boqor Cismaan wuxuu diidanaa Daraawiishta asagoo Talyaani muxuu ahaa ou gumaysto oo dhinacaas Talyaani haysto, kaas Ingiriiska Dhulbahanta inaana u xoroobin oo ay sayidkii Dhulbahanta aanay adkaan ayuu ka shaqaynayay. Waa kuwii duulaamada badan ka dhaceen oo ciidan buu kusoo bixin jireen. Kuwan kalena waa kuwii qaadayay ninkii seerka ahaa muxuaha sariirta ku qaadi jiray Isaaq. Maxaa ka rabtaan Dhulbahante iyo maamulka uu samaystay iyo dowladda dhexow ka qayb galay? Waxa inkaga daatay maxay yihiin? Inaad xakuntaan baa rabtaan, soo maahan? Inta qaar taswiira ka wadataan. Wallahi ninkii yidhi Hindi weeye nimanka, nin mid Dhulbahantaha anigu aan arkay oo jooga Puntland, ninkaan la yidhaahdo Yacquub Siyaad, run buu sheegay.
Mid weji hindile oo waxaan arkaya u dhaaranaya ninka la yidhaahdo Firdhiya oo dana ku jufa ah oo Jaamac Siyaada. War nimankaas waa ismaamulayaan, maamul bayna ahaanayaan. 18-ka gobol Xamar baa laga xakumi jiray, gumaratooriyaal baa joogi jiray. Hadda waxaa weeye ismaamul weeye, ayagaa ismaamulaya, biliiskooday leeyihiin, tacliintooday leeyihiin, waxbarashadooday leeyihiin, difaacooday leeyihiin. Maxaa inka quseeya adinka? Midda aad haysataan hagaajiya. Hay-adaha amniga waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ammaanka inay caqabad ku yihiin waa ogtihiin. Yay Muqdisho ka dhigin fawdo iyo xasarad iyo dagaal iyo in la isku dilo oo Shabaab kilkishooda ka soo baxo ee dadka shacabkaa qarxiyo. Heerkaasay gaadhsiinin ee gacan bira ku qabta. Dowladdu dagaal bay ku jirtaaye, horta dagaalka ciidan ma u diyaariseen oo adinku dagaalka qayb ma ku leedihiin oo meel aad xakuntaan ma doonaysaan oo nabad ah oon cadow haysan, oo dhulkii aad xakumi lahayseen cadow baa ka jira ee dagaalka maxaad u qorshayseen? Taas inaad soo hormarisaan wixii dagaalka aad ku taageeraysaan baa aan ka jeclaan lahaa, inaad ka hadashaan kursi iyo xil aad la wareegtaan iyo dowladda kuraasta ay ku fadhido iyo xilka iyadoo ay haysato ay hadda leedahay inaad ku mashquulshaan ama dadka ku mashquulisaan amaad xasrad ka dhigtaan. Waxaa ka fiican inaad adinkoo mucaarada la yidhaahdo mucaaradkii baa dhinaciisa ka galay dagaalka oo waxaan wada oo hawshaan wada. Haddaydnaan waxba ku kordhinayn dagaalka, caqabad ha ku noqonina dagaalka. Dadka la dagaalamaya caqabad ha ku noqonina, waabad ku noqoteene oo ciidamadii baad sukaaminaysaan oo ka soo saaraysaan muxuu ahay furimaha. Dhibaataad ku tihiin oo dhibaatada ka joojiya. Dhibaato Xamar adinkaa ku ah oo hadda ammaan la-aan ka wada Xamar. Nimankiinan maluugta ah oo wada dheerdheer iyo kuwan gaagaaban oo kale orodka badan leh ka jooga dalka oo cagta dhiga. Mucaaradku adinka keliya ma aha, mucaaradkii waa maqan yahay. Wakiilaan ka nahay haddaad leedihiin adinka waaye, laakiin mucaaradkii waa Axmed Madoobe, mucaaradku waa Daniyo, mucaaradku waa Ciro, halkaasay wada dhooban yihiin. Adinka dhibkiin dhibka keliya oo inku tixana oo adinka dabka inku shidan oo aan inka damayn oo aad Sheekh Shariif ugu shidan oo aad Cabdiraxmaan Cabdishakuur ugu shidan iyo kuwaan hadda Raxan Weyn oo soo buuxshay liiska, aniga ma garanayo. Mucaaradku waa inuu sugaa tayramka, waa inuu xisbiya furtaa, waa inuu ka qayb galaa muxuu ahaaye sisteemka markii la gaaro waktigeeda. Inta ka horeysana waa inay xasaradda ka daayaan magaalada. Waa naloo tashanayaahoo dowladdu waxay tidhi lasuma imaan karee, saan yeelnaa inaad hadda bilowdaan dhibaato waaye aada wadaan, awalna aada wadi jirteen, weligiina aada wadeen. Hadba nin safiirahoo cad oo saaqidahoo milugahoo dowlad ka yimid reer galbeed ah inta isla soo taswiirtaan ama mid Carab ah, annaga macno noo samayn mayso filinkaas a iska qaadeen. Hay-adaha amniga waxaan leeyahay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Sheekh Shariif ammaanka inay caqabad ku yihiin waa ogtihiin. Yay Muqdisho ka dhigin fawdo iyo xasarad iyo dagaal iyo in la isku dilo oo Shabaab kilkishooda ka soo baxo ee dadka shacabkaa qarxiyo. Heerkaasay gaadhsiinin ee gacan bira ku qabta. Biliiska iyo nabadsugidda gacan bira ku qabta. Waa la igu soo duulo ha dhaheene, maxaa linkugu soo duuli waaya? Idinkaaba duulaane. Ninka duulaanka haddii difaac laga horgeeyo ma lagu soo duule? Waa maya. Haddee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ciidan loo sameeyey oo markii inta dhammaatay oo midkaan hadda meesha joogo oo foolshareerka leh oo mursal ah uu yidhi 2 sanaan ugu daray, ayay ku bilaabatay xasaraddu. Waagii 2 sanaan kordhiyey, baarlamaan dhacay oon isaguba doornayn oo wax kordhiyey bay ka bilaabata bahashu. Waxaa la rabaa in laga koro waxaan kursiga ninka haya muxuu aha caqabad u dhig in laga koraa la rabaa, oo mucaaradku macno sameeyo oo beera adinkoo samaynayo oo alaab keenayo oo taragtaro keenayo oo mucaaradku waxbay soo kordhiyaan adduunka, maana wax ma dhimaan. Mucaarad inuu wax burbursho oo magaalo dhan nalka ka damiye rabaa, Iyo mucaarad muxuu ahaayey dowladeed oo raba inuu waktigiisa sugto waa labo. Adinka mucaaradnimadiinu sagaar caanihii ma dhamma. Maxaa yeelay waxa aad wadaanaa sidaas ah, waxa aad wadaan baa sidaas ah. Sheekh Shariifow, xaggee xakumaysaa haddaad masaajid Cali Guduud, shanta tuulo, Ceel Dheere, Buraale, Aadan Yabaal aad gacanta ka saarta Shabaab? Meesha aad xakumaysaa usoo cararaysaa xaggee waay? Gubernatoore Muqdisho ma rabtaa inaad ka noqoto gubernatoore? Miyaad doonaysaa? Waa dhulkiinnii, waa ciddiinnii, waa reerkiinnii meeshuu deganaa. Ma abaabuli weyday oo dagaalka gala oo iska dhiciya sida Cali Maxamed Geedi ma dhihi weyday? Warsangele waa uu abaabulay, waad dhihi weyda. Haddee awalna Shabaab aday kaa dilaaceen, haddana sheeraad la tahay, waxbaa inka dhexeeya, waxbaad isku ogtihiin Cali Dheere iyo ninka layaakaba ku tukaday. Niman yahow, niman yahow, niman yahowna daaya. Ma wejiyo cusub maa hidin, rag noo cusub oo hadda yimid oo xil raba maa hidin. Rag xil soo qabtaa tihiin oo la bartay oo dhiiqsintooda la arkay oo la arkay waxqabadkooda oo loo maanta aan bilow ahayn. Sideedaba siyaasadda adinku aad ku ordaysaan had iyo jeer, maxaa yaa inku shaabad inkugu dhuftay? Soomaaliya aqoon-yahanaa dhooban, dad wax bartaa dhooban, xaq bay u leeyihiin inay muxuu ahaaye shaabadooda qaataan ayagu oy doonaan xilka. Kuwaasaana soo baxaya markii waktigu dhammaado, nimankan ka dhammaado Xamse iyo Xasan ee cagta dhiga adinka. War halla inka nastee nasta. Weligay iyo Allahay ninka orod badan ma arag. War wadaadkan waa dhiblow, weligii dhiblow buu ahaa Sheekh Shariif iyo akhi iyo ina Cabdishakuur waa dhiblow, labadoodaba waa laba dhib. Dagaalka gala oo ka qayb gala oo dhulka ka xoreeya, Shabeellaha Dhexe ka xoreeya Shabaab oo wax ka xoreeya. Balcad baa la taagan yahay asaad leedahay dowlad baa rabaa. Halkaa adinkaa gaadhsiiyey, isha ka laalaada Soomaaliya adinkaa u yeelay. Idinma baahnin, dhib uma rabno Muqdisho. Dadka maatadaa oo wada jajaban oo wada dhaawac ah oo ay Shabaabku laayeen xilligiinii dilaacay ilaa maantana weli qarax iyo dhibkii wada. Ma rabno dhib kale, ka joojiya magaalada dhibka. Aniga nin siyaasiyo macna la Cali Maxamed Geedi aan ka arkay, wallaahi bilaahi. Maxaa yeelay Cali Maxamed Geedi dowladda xarigga u sii daayey inay shaqayso oggolaaday, dadkiisii buu abaabulay, ka qayb gala dagaalka uu yidhi. Maxaa kuwan maxaa haya ayaga? Meesha Xasan uu maro unbay ku dhiganayaan, cagta ku dhiganayaan. Ilaahay khayr ha siiya Soomaaliya. Soomaaliya waxa waaye waa la qaybiyey, waa la burburiyey, constitutionkan baa burburiyey, waa la baaba'shay, isuna imaan mayso inta uu jiro dastuurkii Imbagati iyo ninka la yidhaahdo Kibligaad baadariga u qoray dowladda beesha caalamka la yidhaahdo, Ilaahay caalamka ha ka saaree, ay lacagta ku bixisay. Tigree oo eeday baa noo qoray, ayagiina waa burbureenoo waa eedeen, Itoobiyana waa eeday oo qoloba meesheeda wataa dagaalka ka hurinaysa ka wada. Marka cadaabta ha ku dhaceen kuwaas, kuwaasaa noo qoray. Wax kuwa meesha fadhiyo dudumaha oo baarlamaanka sheeganana inay bedelaan bay ahayd. Kii 60kii la soo baxaan, wixii lagu darayo ku daraan. Nin Soomaaliyahoo ogaa oo qoraalkiisa ka warqabay lama arko. Lacag baa sidii loogu cunayey oo loogu cunayey oo lacag ugu bixinayeen oo gaalo waxay rabtay hadba loo qoreeyey loogu waxbaa ii dhiman sidii loo lahaa. Annaga Luxemburga waxbaa noo dhiman, annaga Iceland waxbaa noo dhiman, annaga muxuu ahaay waxbaa noo dhiman, kiniisadihii dhammaa waxbaa noo dhiman say ulahaayeen ayaa waktigu dheeraaday. Waxaan in la bedelo oo waxaan leenahay aan qoranno oo waxa ka dhiman la dhammaystiro ayaan ku talinayaa. Teendhadii iyo meeshii la fadhiisan jirayna la fadhiisan maayo. Dulli Allaha bada taasna iyo intii geli jirtaba indhahaasi Soomaaliya u yeeshay.
Waxaa la rabaa in kolleyba gobol walba isagaa isxakumaya oo ninba gobolkiisa isagaa xakumaya. Waxaan hadda la yaabanahay gobolka Waqooyi Galbeed iyo Burco, Togdheer iyo Waqooyi Galbeed, weliba Togdheer qaar tahay, Buuhoodle ka maqan tahay, iyo muxuu ahaaye Ciiragaaboo kala baran gobolkii Sanaag iyo nimankii Garoowe iyo Boosaaso ninka haysta ayaa wuxuu leeyahay labada qolaa waxay leedahay Dhulbahanto uma ogolin muxuu ahaaye inay noqdaan maamul. War maxaa uga ogolayn? Ma Dhulbaanta adigu leedahay? Dhulbaanta waa iyagaa SSC leh, khaatumadooda ayagaa leh, gobolkii Soolba oo dhan bay haystaan, qaar bay haystaan muxuu ahaayey Saylac, qaar bay haystaan Togdheer. Maxaa dhacay? Seed ugu diidi kartaa? Maya, maya, dadkaan annagu inaan lahaano waaye. Ninkii Faysal Cali Waraabaha saaqidka ahay oo xisbigiisii isaguba saaqideen oo hadda meesha ka baxay waxa uu dhihi jiray xadka, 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 xadka. War xadka miyaan ahayn kii lagu duqaynayay oy Taleex deganaayeen oy Daraawiishta ahaayeen oo magaca Daraawiishta ciidamada Soomaaliya oo biliiskaaho la yidhaahdo lagama keenin Sayid Maxamed ciidankiisii la dagaalami jiray Ingiriiska 21 sana la dagaalamayay. Maadaa aabbaha la dagaalay? Nimankii aabbahood la dagaalay wiilashii ka haray weeye, ayagaana xaq u leh inay maamul ka dhistaan Sool. Way ka dhisteen, waad kula dagaasheen, way iska kiin saareen. Midkan kaleoo macasha weyn leh oo ka daba yaacaya oo leh anaa iska leh, Boqor Cismaan baad matelaysaa. Markay ahaayeen Daraawiishta, Boqor Cismaan wuxuu diidanaa Daraawiishta asagoo Talyaani muxuu ahaa ou gumaysto oo dhinacaas Talyaani haysto, kaas Ingiriiska Dhulbahanta inaana u xoroobin oo ay sayidkii Dhulbahanta aanay adkaan ayuu ka shaqaynayay. Waa kuwii duulaamada badan ka dhaceen oo ciidan buu kusoo bixin jireen. Kuwan kalena waa kuwii qaadayay ninkii seerka ahaa muxuaha sariirta ku qaadi jiray Isaaq. Maxaa ka rabtaan Dhulbahante iyo maamulka uu samaystay iyo dowladda dhexow ka qayb galay? Waxa inkaga daatay maxay yihiin? Inaad xakuntaan baa rabtaan, soo maahan? Inta qaar taswiira ka wadataan. Wallahi ninkii yidhi Hindi weeye nimanka, nin mid Dhulbahantaha anigu aan arkay oo jooga Puntland, ninkaan la yidhaahdo Yacquub Siyaad, run buu sheegay. Mid weji Hindile oo waxaan arkaya u dhaaranaya ninka la yidhaahdo Firdhiya oo dana ku jufa ah oo Jaamac Siyaada. War nimankaasu waa ismaamulayaan, maamul bayna ahaanayaan. 18-ka gobol Xamar baa laga xakumi jiray, gumaratooriyaal baa joogi jiray. Hadda waxaa weeye ismaamul weeye, ayagaa ismaamulaya, biliiskooday leeyihiin, tacliintooday leeyihiin, waxbarashadooday leeyihiin, difaacooday leeyihiin. Maxaa inka quseeya adinka? Midda aad haysataan hagaajiya.